War degdega: dagaalkii u dhexeeyey dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa hawada isku shareeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu amar madaxweyne ku bixiyey in baasaboorka Kenyaatiga ah layska celiyo. Wasiir kasta iyo xildhibaan kasta oo wata ama lagu arkana waxa uu sheegay in xabsiga la dhigayo. Dowladda Kenya Soomaaliya daandaansi ayay ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaanay in uu leefleefo dowladaha diriska ah, sidoo kalena uu ka cabsado, ayaa hadda waxa uu qaadanayaa go-aano qaraar oo ka dhana dowladda Kenya oo isku dayeysa inay bahdil kula kacdo xubno waaweyn oo mas-uuliyiina oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkii maanta ee golaha wasiirada ee uu shir guddoominayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, canaan adag ayuu kala duldhacay xubnaha golaha wasiirada, waxa uuna toos ugu hanjabay in qof kasta oo lagu arko baasaboorka Kenyaatiga ah in xabsiga la dhigi doono ama lasoo qaban doono. Warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaalka oo sii kordhay, xiisadda oo hawada isku shareertay iyo amar ka soo baxay taliska waddanka Kenya ayaan warbixintan sidoo kale kugula wadaagayaa. Sii share garaya oo aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana meel fog gaarsi oo saaxiibadada la wadaag. Maxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh maanta inuu xiniyo iska raadinayo, iskuna dayayo in dowladda Kenya ou si toosa xiriirka ugu jaro, weliba iyadoo la ogyahay inuu kasoo horjeeday xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo in xiriirka loo jaro dowladda waddanka Kenya? Xogtan ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan, adiguna aragtidaada inala wadaag oo sii share galay, saaxiibadadana la wadaag. Haddii aynu ku bilowno xiisadii u dhexaysay dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, waa labada dowladood ee diriska ah, ayaa hawada isku shareertay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caro iyo ciil iyadoo wejigiisa ay ka muuqdaan ayuu kabaha la dulmaray xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasi oo wata baasaboorka Kenyaatiga ah, sidoo kalena jeebka gadaala iska geliyey baasaboorka diblomaasiga ah ee dowladda Soomaaliya ay iska leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalka Kenya dib ugu soo celiyaan baasaboor Kenyaatiga. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in madaxweynuhu uu ka carooday in dhowr jeer dalka Kenya laga soo celiyey, si gaara Jomo Kenyatta, dabcan wasiiro ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil ninka lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa la soo celiyey Abshir Bukhaari oo ah agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Dhammaan xubnahan waxaa loo sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan celiyaan baasaboorka ay wataan ee Kenyaatiga. Sababtana waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sheegay in aan la aqbali karin bahdilka ay dowladnimada Soomaaliya kula kacayso ee dowladda waddanka Kenya. Xiriirka ayaa loo jarayaa. Sidoo kalena xogtu waxay sheegaysaa in suurtagalba ay tahayba in labada dowladood dagaalkii ugu cuslaa oo cir iyo dhul uu ka dhex qarxo, siday xogtu tilmaamayso. Sababtuna waxaa la sheegayaa ama ay tahayba in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka carooday in xubno ka tirsan golihiisa wasiirada lagu qashqashaado garoomada diyaaradaha ee ku yaala waddankani Kenya iyo sidoo kale meelo kale oo kala duwan. Dowladda Kenya sanadkii 2021-kii waxaa afka ciidda loogu daray dacwadii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka taalay ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, dabcan kula qotontay badda Soomaaliya oo isku dayeen qayb ka mid ah dowladda Kenya inay qaadato, laakiin dacwadaasi afka ayaa ciidda looga daray ama waa looga adkaaday. Mar kale waxay isku dayeysaa inay faragelin qaawan kula kacdo dowladnimada Soomaaliya, laakiin waa lagu fahmay waana laga soo horjeestay arrintaasi. Dagaalkii ugu cuslaa ayaana markan ka dhex qarxaya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Arrintu ma sahlano, xaaladuna waxay u muuqanaysaa meeshii ugu cusleed inay taagan tahay. Sababtuna waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankan ayuu qaatay. Sidaynu wada ogsoonahay, Kenyaatigu waxay dalkeena geeyaan qaad iyo sidoo kale mukhaadaraad aada u fara badan, kuwaas oo ay doonayaan dadkeena inay ku dhibaateeyaan. Mar kale arrintaasi haddii la joojiyo, dadkeenu lacagna waa heli doonaan, sidoo kalena waxaa dabcan ay noqon doontaa mid ka mid a musiibooyinka ugu waaweyn ee Kenyaatiga hela, sababtoo ah waxay laga sameeyaa billions dollar, kuwaas oo ay ku maamulaan dalkooda, sidoo kalena ay dabcan wax kaga waxaystaan. Haddii marka ay dhacdo in dowladda Soomaaliya xiriirka u jadho ee dowladda waddanka Kenya, waxay macnahaan ka dhigan tahay in dadka Soomaaliyeed ay heli doonaan faa'iide aada u weyn oo ballaaran, taasi oo ay ka mid tahay lacagaha ay mukhaadaraadkaasi ku iibsadaan in iyaga jeebabkooda ay dib ugu soo laaban doonaan ama ay u baaqan doonaan. Xiisadu waa sii kordhaysaa. Sanadkii 2024-kii dagaal culus ayaa dhex maray Etoobiya iyo sidoo kale ee Soomaaliya. Mar kale waxay taagan tahay wadamadii diriska.
Sidoo kale waxaa intaa dheer oo xogtu sheegaysaa inay u dheer tahay Madaxweyne Xasan Sheekh in dowladdani uu ka codsaday in ciidankooda ay sii joogaan Soomaaliya, sidoo kalena taageero dhaqaale iyo kuwo militariba ay siiyaan, laakiin waa ka dhiga adeegeen arrintaasi oo waa kasoo horjeesteen. Taasina waxay keentay madaxweynuhu inuu asigoo caro qabay mar kale la faragashaday qaar ka mid a xubnaha wasiiradiisa idman ee doonayay ama madaxweynuhu uu doonayo inuu halkan usoo diro si ay dabcan uga qayb galaan shirar kala duwan oo xasaasiya. Laakiin xaaladda hawada ayay isku shareertay, waxayna gaartay meel aan waxba laga qaban karin, waxayna u muuqanaysaa dagaalka labada dhinac inuu sii kordhi karayo saacadaha iyo sidoo kale bilaha soo aadanba. Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada inala wadaag. Sideebay wax noqon doonaan ayay kula tahay? Dabcan ma la oran karaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya waxay kusii kala fogaadeen arrimihii la xiriiray xiriirka labada dal iyo sidoo kale inuu sii hagaagsanaado, maadaama 4-tii sane ee lasoo dhaafay wax dhibaato ah aysan dhex oolin labada dal iyo sidoo kale waxa ay ka wada hadlayaan? Xasan Sheekh amarkan kama dambaysta ayuu qaatay, iyadoo la ogyahay inuu si adag uga cabsan jira dhowr jeer dalal kala duwan oo faragelin qaawan kula kacay dowladnimada Soomaaliya. Si lamida wadadii Imaaraadka ayaa la marsiiyey Kenya. Maxay kula tahay, daawada? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana share garay.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul lah, bacdu. Dhammaan madaxda halkan joogta iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa aada nooga dherjiyey ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaare Khayre. Wax badan kuma daraayo. Runtii waxaan u arkaa xilligaa hadda la joogo oo mandatekii dowladdana uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahana dalka aysan ka jirin, waxaan u arkaa nasiib darro. Sababtuna bani aadamku wuxuu wax ka bartaa waxa asaga ku dhaca iyo waxa ku dhaca keyrkiisa. Dadka kale waxa ku dhaca inuu wax ka bartaa la rabaa. Marka meesha la joogi jira in maalin walba la taagnaado, runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawacay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sanoo lasoo dhaafay garab taagnaayna waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin, waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnaay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay dambidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin, runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-isul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey, aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeyneysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo, sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah.
Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay war dastuurka heshiiska lagu ahayaan laga tegin, waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenaya marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya? Isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno, dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la-aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badanay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhamaada gacanta kuma hayso.
Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan, maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye? Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi, "Madaxweynu, waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho," qof awoodi waayo inuu u dul qaato, horta ma uu dul qaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye Bajaaj qofkii u dul qaado waaye, ma uu dul qaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha oo aa wado intaa iska.